Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigay afar qof oo loo haysto dilka laba wiil oo walaalo ah oo dhowaan lagu dilay deegaanka Ilix oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Afartani eedeysane ayaa laga soo qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe xilli la sheegay inay ku guda jireen sidii ay u baxsan lahaayeen. Tan iyo markii uu dhacay dilka labada wiil ee walaalaha ah ayaa waxaa socday howlgallo lagu baadigoobayo, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale ehelada wiilasha la dilay. Eedeysanayaashani maanta lasoo qabtay. Eedeysanayaashani ayaa la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda, islamarkaana cadaalad loogu raadinayo laba wiil oo walaalo ah oo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.